Salaamullaahi calaykum, kulan wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada tabinta barnaamijka faaqidaada wararka dagaalka Bariga Dhexe. Waa 31-ka Maarso sanadka 2026. Qodobadaan idin haya waxaa ka mid ah: Madaxweyne Trump ayaa wajahaya wajigaba xoog leh oo uga imaanaya dalalka NATO, isagoo sidoo kale maanta uu kabaha la dulmaray Trump dowladda Ingiriiska. Talyaaniga iyo Spain ayaa dhabarka jabiyey kadib markii ay diideen in uu isticmaalo saldhigyadiisa si uu dalka Iiraan u weeraro. Tallaabo kale oo maanta uu Trump sheegay inuu qorsheynaya ayaa lagu tilmaamay ismiidaamin dagaal haddii uu arrintani ku dhaqaaqo. Waxaa laga baqayaa xiisadda gobolka Bariga Dhexe in ay faraha ka baxdo. Suuragal ma tahay Trump in uu xoog ku soo qaato uraniumka la hodmiyey ee Natanz yaalla gudaha waddanka Iiraan, isagoo ka baqaya dowladdaasi, waa Tehraane, in ay hesho hubka nuclearka? Maxay tahay waxyaabaha khubarada caalamiga ay ka degayaan? Ciidamada Israa'iilna waxay ku dhawaaqeen inay u diyaar garoobeen dagaal qaadan karaya wakhti dheer oo toddobaadyo kale noqon kara, iyagoo diyaariya ciidamadii iyo weliba qalabkii dagaalka ee militarigu ay isticmaali lahaayeen. Waxaa halkan ka muuqata Netanyahu marnaba inaanu doonayn in dagaalka lasoo afjiro, iyadoo maanta Iiraanna ay si ba'an u duqaysay qaybo ka mida dhulka Israa'il. Midowda Yurub waxay ku dhawaaqeen haddii Xuutiyiintu ay isku dayaan inay tallaabo ka qaadaan maraakiibta ganacsiga ee maraya Badda Cas iyo marinka Baabulmandab, inay qaadi doonaan tallaabooyin xoog leh oo saameyn ku yeelan doona jiritaankooda. Taliyaha ciidamada howlgalka halkaasi jooga ayaa si weyn u hanjabay xilli Xuutiyiintu ay ku dhawaaqeen maanta dagaalku inuu sii xoogaysan doono. Wasiirka difaaca ee dalka Maraykanka Pete Hegsethna waxa uu yidhi waxaa la joogaa xilligii ee nimanka la yidhaahdo Iiraan gacan loola tegi lahaa, si dhammaystiranna ay u qaadan lahaayeen wadahadal sandullo ah oo Maraykanku aanu ka labalabayn doonin. Khiyaarta inala socota ay qodobadaas iyo kuwo kale ayaan si gaara ugu faaqidayaa barnaamijka xilligan aan idila socodsiinayo. Fadlan kusoo bira YouTube-ka oo subscribe saara. Haddii dhinaca Facebook aad nagala socotana, sharaf ayay noo tahay inaad qayb ka noqoto saaxiibada nagu xiran.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa wajahaya wajigabax uga imaanaya wadamada NATO kadib markii dowladaha Talyaaniga iyo Spain ay diideen inuu isticmaalo saldhigyada wadaagga ah oo ay Maraykanku la joogaan, iyagoo yidhi suurtagal maaha in halkan laga qaado weeraro abaabulan oo mustaqbalka saameyn ku yeelan kara guud ahaanba gobolkan. Labadan dowladood waxay si weyn uga soo horjeedaan faragelinta militari iyo dagaalada xoogga leh ee ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, iyagoo dhowr goor oo kala duwan cambaareeyey. Waxaana arrintan ay ka dhigan tahay bay khubaradu ku tilmaamayaan in Trump uu dhabarjab kala kulmayo saaxiibadiisii gaashaanbuurta NATO, sida hadalka loo dhigay. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa maanta si kulul u canaantay waddanka Ingiriiska, waxaana uu u sheegay in ay dowladdaasi tahay mid fulay ah oo ka baqanaysa isticmaalka Marinka Hormuz. Waxa uu yidhi waxaa loo baahan yahay mararka qaar inaad qaaddo tallaabo geesinimo ah. Suuragal maaha mar kasta Maraykanku in uu idin difaaci karayo. Xiisadda NATO u dhaxaysa hadda waxay bilaabatay in warbaahinta si toosa la isaga dhaliilo, iyadoo ay qarka u saaran tahay isbahaysigaasi gacanta Trump in lagu burburiyo.
Haddaba dowladaha qaar ayaa la eegi doonaa mustaqbalka si ay arrintan uga jawaabaan haddii dagaalku uu sii labalixaadsado. Howlgalka Midowda Yurub ee badweynta Badda Cas loo yaqaano ayaa soo saaray war-saxaafadeed ka dhana ciidamada la yidhaahdo Xuutiga waddanka Yemen, kuwaasi oo wada qorshe howlgala oo ay doonayaan inay ka sameeyaan marinka Baabulmandab. Kooxda ayaa ku dhawaaqday inay tallaabooyin ka qaadi doonaan saldhig aan idhaahdee maraakiibta ganacsi iyo kuwa kale ee maraya marinkaasi ee gacansaarka la leh nidaamyada Israa'il iyo dowladda Maraykanka. Horey kooxda Xuutiga intaanay dagaalada joojin waxay dhowr goor oo hore quusisay maraakiib halkaasi marayay iyo doonyo looga shakisanaa in ay Israa'il u wadeen adeegyo kala duwan. Haddiise arrintan ay soo celiyaan iyadoo marinkii Hormus uu xiran yahay, in Baabulmandabna ay arrintan ka soo kororto, waxaa lagu micnaynayaa mid xaaladda dunida iyo amniga caalamiga ah iyo noloshaba qaali ka dhigi karaya oo xaaladda sii adkeyn kara, sida khubaradu ay tilmaamayaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna waxaa lagu eedeynayaa inuu isku dayayo inuu qaado tallaabo loo arko qariska tuurnimo, isagoo la hordhigay dhowr qorshe oo kala duwan oo ku saabsan in uu si xooga ku soo qaato uraniumka la hodmiyey ee kunka rodol gaaraya ee yaalla ee halka loo yaqaano Tibris ama Natanz oo ka tirsan Tibris ama Isfahaan oo dalka Iiraan ah. Arrintan ayaa waxay ka dambaysaa markii qaar ka mid ah saaxiibadii ay soo jeediyeen in haddii Iiraan uraniumkaasi xoog looga soo qaado ay ka dhignaan karayso dagaalka in si deg dega loo joojin karo oo aanay jiri karin khatar weyn oo dhinaca ammaanka. Laakiin uraniumka ayaa ku jira dhulka hoostiisa, halkaasina lagu qamiiriyey, waxaana ka horeeya saldhigyo kala duwan oo ciidamada ilaalada kacaanka ah ay leeyihiin. Waxaana sidoo kale lagu ilaalinayaa agab military oo ay ka mid yihiin diyaaradaha isqarxiya ee keligood iswada. Tallaabo kasta oo ciidamada Maraykanku ay halkaasi ku dhaqaaqaan waxay khubaradu ku tilmaamayaan inay tahay mid halisteeda leh oo loo arko ismiidaamin dagaal uu Trump dhexda u geli karayo. Wasiirka wasaaradda dagaalka ee dalka Maraykanka Pete Hegseth ayaa ku dhawaaqay in dowladda Maraykanku ay qaadi karayso tallaabo xoog leh haddii aanay dowladda Iiraan si sandullo ah ku aqbalin wadahadalka iyo wadaxaajoodka dowladaha kala duwan ee gobolka Bariga Dhexe ay soo bandhigeen. Dowladda Iiraan ayaa horey u diiday 15 qodob oo u muuqanaya in loo yeeriyey si ay wadahadalka u galaan, taasi oo ka yimid Trump, islamarkaana uu soo dhexmarsiiyey saaxiibada wadahadalka ee Bakistan iyo sidoo kale waddanka Turkiga iyo Qatar oo ku lamaan. Hase haatee hadda Hegseth waxa uu leeyahay haddii luuqadda diblomaasiyadda la diido, waxa ay aqbalayaan oo keliya waa luuqadda dhawaaqa gantaalaha iyo bambooyinka culus ee ka imaanaya gudaha waddanka Maraykanka oo si aada loogu garaaci doono waddanka Iiraan. Ciidamada Israa'iiliyiintana maanta waxa ay qeexeen inay diyaar u yihiin in ay qaadaan howlgal dagaal oo socon karaya muddo dheer oo ka ballaaran intii la filaya dagaalkan in uu socon karayo. Afhayeen u hadla ciidamada ayaa ku tilmaamay waa Israa'iile in ay markan diyaariyeen howlgalkii ugu cuslaa oo qaadan doona toddobaadyo kale. Diyaaradaheennu waxay duqeeyeen in ka badan 70,000 oo bartilmaameed, ayuu yidhi afhayeenka xilliga uu hadlaya tan iyo dagaalka markii uu bilowday 28-kii bishii aynu ka soo gudubnay February. Xiisada Bariga Dhexe ayaa u muuqata xilligan inaan xal loo heli karin. Maanta duqaymo adag ayaa ka dhacay gudaha Israel, waxaana lagu soo warramayaa khasaare xooggan in uu gaaray magaalooyin ay ka mid yihiin Jaliil iyo Talaabiib oo ka mid ah dhulka Falastiiniyiinta laga haysto. Duqaymahan ayaa la sheegay in ay ka dambeeyeen markii la weeraray xarumo biyaha iyo korontada bixiya oo ku yaala dalka Iiraan oo saacadihii la soo dhaafay duqaymo xoog leh la kulmay. Tahraan waxay ku dhawaaqday in marnaba aysan aqbali doonin dagaalka si deg dega inay u joojiso oo ay xaaladdu ka sii darayso halka maanta ay taagan tahay. Khiyaartay nala socotay tabinta qaybtan iyo barnaamijka Qubanaha Wararka Gobolka Bariga Dhexe waan idila socodsiinaya anigoo Barrowa. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxay soo kordha tabinteenna kale ayaad ku maqlaysaane. Nabaadiino.